Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaynu halkan ku soo koobi doonaa ama ku khulaasayn doonaa dhigane la magac baxay
Al-Islaam bayna asharqi waalqarb, Islaamka u dhexeeya bari iyo galbeed. Waa dhigano falsafadeed oo isbarbar dhigaya labada aragti ee kala ah ilxaadka ama diin la'aanta iyo tadayunka ama diinta. Waa maxay farqiga iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya diin la'aanta iyo diinta? Waa su-aasha uu dhiganaheenan si qoto dheer oo macno ballaaran uga jawaabayo.
Dhiganahani waxaa si talantaali leh idiinku soo gudbin doona aniyo walaalkay Cabdirasaaq, aqoon-yahan Cabdirasaaq.
Barnaamijka ama bandhigan waxaa wada daadihinaya aniga iyo saaxiibkay marna ustaadkayga Ustaad Yaxye Axmed.
Qoraaga buuggani waa Cali Ciise Bogofij. Cali Ciise Bogofij waa mufakir, taariikh yaqaan iyo faylasuuf Muslim ah oo u dhashay dalka Bosniya. Hal waxa uu ka baxay kuuliyadda sharciga. Waxa uu maqaalo ka qori jiray arrimaha khuseeya Islaamka iyo Muslimiinta.
Ilbaxnimada iyo dhaqanka. Waa maxay farqiga u dhexeeya ilbaxnimada iyo dhaqanka ama kala duwanaanshaha u dhexeeya ilbaxnimada iyo dhaqanka? Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Bosniya iyo Herzegovina, Cali Ciisat Begovic, oo ah qoraaga dhiganahan, wuxuu isweydiiyey sababta layskugu qaldo ilbaxnimada iyo dhaqanka fahan ahaan, wuxuuna tilmaamay farqiga u dhexeeya. Dhaqanku waa gogol xaadh ama gundhig samawi ah, kaas oo ka kooban diin ama caqiido, farshaxan ama fan, anshax ama akhlaaq iyo murtidoon ama falsafad. Dhaqanku wuxuu falsafad u yahay habdhaqan walba wuxuu leeyahay su'aal iyo jawaab. Bal halkaasi aan hoga tusaaleeyo. Qoomiyad heblaayo waa maxay sababta habdhaqankoogu sidaa u yahay? Sababta oo ah waxay ka aaminsan yihiin wax fiican. Dhaqanku wuxuu ku unkamaa ama uu ku abuurmaa dabeecad qura, kaasoo ka yimaada aadame qura. Waa markaynu ka hadlayno aadanaha oo qura. Dhaqanku waa iftiin ama ifiya, wuxuuna u baahan yahay in fiiro dheer loo yeesho si loo helo xaqiiqada nolosha, jiritaanka iyo asalka adduunka iyo uumanaha. Dhaqanku wuxuu ogaal ahaan xambaarsan yahay ama uu ka kooban yahay cilmiga classical educationka ama barashada ogaal dhaqameed, taasoo ay ujeedo la'aantu tahay ujeedkeeda. Classical ma laha wax yool ah oo la qeexi karo, laakiin yoolkeedu waa barashada la baranayo qudheeda. Ilbaxnimo waa koritaan iyo isbeddel nololeed. Sidoo kale ilbaxnimadu waa xidhiirka ka dhexeeya aadamaha iyo deegaanka hadba siday iskula falgelayaan, sida isticmaalka kheyraadka, beeraha, webiyada iyo badda. Ilbaxnimada halka ugu dhow aynu ka eegi karnaa waa laf jabtay sida loo kabo. Waa in xal loo helo caqabad jirta, iyadoo xaalad hoose oo liidata laga tegayo oo xaalad sare la gelayo. Ilbaxnimo waa isdhaafsiga maadada ama walaxda, taasoo ka dhex dhacda bini'aadamka iyo dabeecadda, sida deegaanka, xayawaanka iyo dhirta. Ilbaxnimadu waxay ku dhisan tahay dabciga ama guhaadda bulshada, waxaana la odhan karaa waa hanti ka dhaxaysa oo la wada leeyahay oo ay dadku si wada jir ah uga wada shaqeeyaan horumarinteeda iyo kobaceeda. Barashada ama ogaalka aqooneed waa mid ku dhisan xidhiirka ka dhexeeya dabeecadda iyo noolaha jaadadkiisa kala duwan ee uu leeyahay. Yoolka ilbaxnimadu waa in la helo adeega danta guud, taasoo kor u qaadaysa tayada nolosha aadamaha. Wuxuu dhiganuhu leeyahay ilbaxnimadu waxay laga maarmaan u tahay horumarka aadanaha, balse haddii aanay la socon qiyam iyo akhlaaq, waxay horseedi kartaa burbur bulsho. Wuxuu tusaale u soo qaatay sida horumarka casriga ah uu u keenay warshado awood badan, balse uu sidoo kale Sababay ama horseeday dagaallo waaweyn oo lagu hoobto iyo dulmi badan.
Farqiga u dhexeeya dhaqanka iyo ilbaxnimada. Ciisad Bagovich wuxuu aaminsanaa in dhaqanku yahay natiijo ruuxi ah, halka ilbaxnimaduna tahay horumarka farsamooyinka iyo aqoonta sayniska. Arrinkan isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi: "Ilbaxnimadu waa waxaynu samayno, dhaqankuna waa waxaynu nahay." Waa maxay sababta aynu iskugu qaladno ilbaxnimada iyo dhaqanka? Sida soo minguurinta dhaqanka, ciddii soo minguuriso dhaqan cid kale leedahay, iyadoo loo sababaynayo inay yihiin dadyow horumaray oo ilbax ah, taasoo ilbaxnimadooda iyo siday xadaariyiinta u yihiin keenaysa in looga go'aan qaato dhaqanka oo iyaga hab dhaqankooda la weeleeyo. Waa aragti si xooggan ugu dhex baahsan badiba bulshooyinka. Waa faham darre iyo aragti kabtoolan ah oo la qaayibay. Innaga ka Soomaali ahaan waxaad arkaysaa qolo wax walba doonaysa inay reer galbeedeeyaan ama qolo doonaysa inay wax walba carabeeyaan. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya ilbaxnimada, diinta iyo xorriyadda? Ciisad Bagovich wuxuu sheegay in ilbaxnimadu aysan horumar abuuri karin haddii aanay jirin xorriyad fikir iyo diin. Sidoo kale in ilbaxnimada sida dhabta ah u horumarta inay tahay ta ilaalisa qiyamka diineed iyo dhaqanka ummadda. In bulshadu aysan noqon karin mid dhammaystiran oo milga leh haddii ay leedahay ilbaxnimo sare, balse ay ka madhan tahay dhaqanka iyo qiyamka akhlaaqiga ah, aanay lahayn wax dhaqan iyo qiyam akhlaaqi ah. Sidoo kale bulshada dhaqanka guunka ah leh balse aan lahayn ilbaxnimo casri ah waxay la kulmi karaan dib u dhac. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya dhaqanka iyo diinta? Wuxuu dhiganahan inoo sheegaya in dhaqanka dhabta ihi uu salka ku hayo diinta Islaamka, maadaama ay tahay isha kobcisa akhlaaqda iyo qiyamka bulshada ama tiirarka ay ku taagan yihiin akhlaaqda iyo qiyamka bulshadu. Wuxuu sheegay in diinta iyo dhaqanku ay wada socdaan, laakiin dhaqanka aan diinta lahayn ama diintu ka maqan tahay inuu si tartiib tartiib ah u burburo.
Dhaqanku waa wax ka yimaada aadaminimada, aadanuhuna hadduuna diin hagta lahayn waxaa hogaamiya caatifadda. Doctor Mustafa Maxamuud, mufakirkii iyo aqoon-yahankii reer Masar, isaga oo ka warramaya dhacdo wakhtigaasi aad ugu dhex faaftay waddamada Carabta oo aad loo hadalhayay oo xoog loo bubuuniyey, maadaama oo ay u muuqatay dhacdo ugub ah. Dhacdadu waxay ahayd kiliib yar oo muujinaya waxay tahay insaannimada ama aadaminimadu. Bisad yar oo curdin ah oo ka tallaabaysa waddo ka mida waddooyinka waaweyn ee Ameerika, oo baabuurtii gaadiidkii oo dhammi ka joogsaday si ay waddada u marto oo ay uga tallaabto. Falkaasi wanaagsan ee aadaminimadu ka muuqato badiba dadyowgu siday uga falceliyeen oo ahayd in la ammaano dhaqanka reer galbeedka, isla markaana lagu baaqayo in lays reer galbeedeeyo, si ka duwan ayuu uga falceliyey Doctor Mustafa Maxamuud. Wuxuu yidhi: kuwa bisadaa yar ee curdinka ah sidaasi wanaagsan ee insaannimada iyo aadaminimada leh ula dhaqmaya, ha ilaawin 1945kii kuwii Hiroshima iyo Nagasaki atomic bomka la dhacayay inay iyaga ahaayeen. Waa aadaminimo dul heehaabanaysa hadba hirarka caatifadu halkay joogto, ama waxaa la odhan karaa aadaminimo ku dhisan caatifad sida garaaf oo kale ah. Kolkay xanaaqaan garaafku kor ayuu u kacayaa oo waxay samaynayaan falal ka baxsan aadaminimada ama dadnimo lee'ad ah, sababta oo ah ma haystaan diin xadida caatifadooda oo hagta.
Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya xorriyadda iyo dhaqanka? Ciisad Bagovich wuxuu aaminsanaa in dhaqanku wanaagsan uu yahay mid bini'aadamka siinaya xorriyad iyo haybadooda ama sharaftooda dabiiciga ah. Ciisad Bagovich wuxuu qabay in xorriyaddu aysan ahayn wax iska yimaada, balse ay leedahay mas'uuliyad. Arrinka isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: Xorriyaddu waa awoodda qofka inuu sameeyo waxa uu doonayo, laakiin mas'uuliyaddu waa xadaynta xorriyaddaasi si loo dulmin dadka kale.